Dalka Jabuuti waxaa ka soconaya abaabul ku saabsan kulan la qorsheynayo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka waxaa martigelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana garwadeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo wakiilo kala duwan oo aan la shaacin magacyadooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa inuu gelinka dambe ee maanta uu u safro dalka Jabuuti, waxuuna raacayaa diyaaradda National Airways Etoobiya oo ah shirkad bareefad ah oo xarunteedu tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida ila wareedyo u xaqiijiyaan Mustaqbal. Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ka kala safraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu wehelinayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye. Sidoo kale Hargeysa waxaa ka baxaya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo guurtida maamulkaasi, wasiirka arrimaha dibadda Faratoon iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Somaliland. Magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxaa ka baxaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, wasiirka maaliyadda Axmed Shire, gudoomiyaha cusub ee aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim, sida ay xaqiijinayaan ilaa lagu kalsoon yahay. Jabuuti waxaa xaadir ku ah wakiilo kala duwan. Madaxweynaha martida ah loo noqonayo ee dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa hormuud ka iyo howlwadeenada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo tan dalka Jabuuti. Qorshaha shirka waxa uu yahay in berrito oo Axada kuna beegan 14-ka Juun sanadkan 2020 inuu furmo, inkasta oo kulanku ku xiran yahay hadba sida ay isula gartaan madaxda kulmaysa iyo kuwa dhexdhexaadinaya. War faahfaahsan kama aysan soo saarin madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, tan Hargeysa ee maamulka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhinacyada hormuudka ka ah isku keenida labada dhinac oo kulmaya markii labaad 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya 6-dii bishan uu soo dhoweeyey in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dib loo soo celiyo. Sidoo kale dhacdooyinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda saddexdan dal ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya ay wajahayaan xaalado kala duwan oo gudaha dalalkooda, gaar ahaan Soomaaliya oo ku jirta kala guur siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisa uu gabaabsi yahay, dalkuna uu ku jiro ololo doorasho oo lagu doonayo kursiga dalka ugu sarreeya. Mowlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.